Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ka baran doonaa waxa loo yaqaano group block ayaan baran doonaa. Group block wuxa uu yahay runtii aad u fudud yahay, waana yacni markaad u baahan tahay in aad isku meel aad geyso waxyaabaha isleh ama blockiska isleh. Tusaale ahaan, haddii qaybta u koreeya aan tagno, waxaa u baahan tahay tusaale ahaan in blockan waxaa loo yaqaano paragraphkan iyo imagekan inaad ka dhigto group, inaad yacni aad tiraahdo paragraphkan iyo imagekani waa isleeyihiin oo way wada socdaan, ma kala hari karaan. Markaasoo kale waxaad u baahan tahay keliya inaad highlight saarto, kadibna midkan aad xitaa ku darto. Markii aad kan ku darto, waxaad arkaysaa qaybtan waxa kuu soo baxaya waxa loo yaqaano multi block, oo ah yacni laba block iyo wax ka badan. Markii laba block isku imaadaan, hadda ha ahaadaan paragraph, ha ahaado image ama wax kasta block, haddii laba block isku tagaan waxaa loo yaqaanaa, this is group block ayaa loo yaqaanaa. Markii aad tiraahdo click, aad tiraahdo waxaa ka dhigtaa block, halkan waxaad ka arkaysaa wuxuu ku sheegayaa inta block ku jirta. Wuxuu ku leeyahay laba block ayaa ku jirta. Laba block waana sax, laba block ku jirta. Maxaa yeelay labada block ku jirta waxay yihiin paragraphkan iyo midka loo yaqaano imageka waaye. Marka weliba wuxuu kuu sii darayaa inta shay kuu dooran. Wuxuu ku leeyahay waxaa kuu dooran 89 words ama 89 eray. Midkan loo yaqaano imageskan wuxuu u taagan yahay hal eray. Markii paragraphkan la tiriyana ama paragraphkan ereyada ku jira waxa ay yihiin 88, marka lagu daro wuxuu noqonayaa 89. Sidaas ayuu ku noqonayaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay in tusaale ahaan labadan xeedaha loo yaqaano labada video ee YouTube-ka inaad ka dhigto block, waxaad sameynaysaa kaliya inta ayaad tegaysaa kule meeshan bannaan kala, kadibna waxaad qabanaysaa calaamad kor u jiidaysaa. Marka kor u jiido ama highlight aad saarto, hadda labadan ayaa highlight kugu saaran. Waxa aan leenahay waxa loo yaqaano group ayaa leenahay. Si aan group u dhahno, qaybtan ayaan tegaynaa. Marka hadda waa naga qaadmay. Marka haddaan ku celino oo highlight aan saarno, mar kale haddii aan ku celino oo highlight aan saarno, halkan aad tegaysaa, kadibna kor ayaa u jiidaysaa. Marka kor aad u jeedo oo halkan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ku qoran tahay block. Waxaa qaybtan ku dhufa, waxa aan dhehe, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ku qoran tahay loo yaqaano group. Marka group ku dhufato, wuxuu noqday qaybtaasi hal group ayuu noqday. Qaybtan waxaa ujeedaa inuu noqday hal group inuu noqday ayaa ujeedaa. Marka groupiska waxaa samayn kartaa inaad maamusho, maadaama yihiin video iyo waxyaala hal maal ay yihiin. Waxaad samayn kartaa inaad styleska ka bedesho hadduu yahay backgroundkiisa oo kale. Tusaale ahaan, maadaama waxa ay yihiin hal group, haddii aan dhaho tusaale ka bedel backgroundka, backgroundkiisa qaabkaas noqonaya oo wuxuu noqonayaa background isku ayuu noqonayaa. Bas waxaa leenahay wax background ah aan u baahanahay ma jiro. Sidoo kale waxaa samayn kartaa in background images, in labadan groupkan oo ka kooban laba video oo YouTube ah inaad u sameyso waxa loo yaqaano background image inaad sameyso. Tusaale ahaan, haddaan ku dhufano dartaan, kasoo qaadano qaybta library, kasoo qaadano hal sawir. Waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaan qaadan doonaa halkan sawir ayaan qaadan doonaa. Marka sidaas aad usoo geliso background image-ka, waxaa arkaysaa in video kasta gadaashiisa oo ka muuqdo waxa loo yaqaano backgroundkii aanu soo gelin, aan soo dooranay. Wax kasta aad u baahan tahay inaad group ka dhigto, sidaas ayaa group looga dhigaa. Cashirkan cashirka xiga waxaan ku qaadan doonaa labada qayb ee ugu muhiimsan blog marka la joogo oo runtii aad muhiim u ah, kuwaas oo aan kusoo gabagabayn doono waxa loo yaqaano barashada blogiska. Maxaa yeelay barashada blogisku aad u fara badan yihiin. Adiga ayaa laga baahan yahay in inta tabartaada ah aad ku celiso, sidoo kale aad sameysaa search fara badan iyo cilmi baaris fara badan aad sameysaa.